Waa mahadsantihiin Raadi Muqdisho. Beriga meesha la yidhaaho Biyocaddo waxaa ka dhacay oday dhinax oo ah dad oo la sumeeyey. Waxaan baaro weynaa hadda inay biyaha lagu jiro runta iyo in badarka lagu jiray. Adiga dad oo adiga kontameeyaa qaarkoodna hadda Amisontaan geynay, qaarkood Xamaraa loo qaaday, qaarkood sinanboolimaa ah waxaa ku jiran farmashiyaasha, qaarkoodna waa caafimaadeen.
Taliye, dadka inay sumoobeen sidee lagu ogaaday? Maxaa calaamado ah oo dadkaas inay sumoobeen muujinaya?
Wallaahi waxaa muujiha in sun la siiyo dadkan, waxaa muujiye waayo meesha doctooraya iyo dhakhtaryaalaha joogo xaaladooda sida ay tahaa haddii adiga la tusay qofku meesha raashinka hadday ka cuntay oo xilli qadaahay aheeday, meeshana meel suuqahay eedo beriga beledka soo dheefi waaye, gabadhi raashinka karihaysa iyo caruurteedi filingoodhima waxaa ku jira meeshaan dhalinyaradii meesha raashinka ka cuntane isla abeenadiba waxay halacagtaba rabtow socdo mantagiyo wuxuu kasoo diya iyo dhicitaan.
Haye.
Marka haddii isbitaaladii la keenay waa qaadi waayeen isbitaaladii, waxaanu soo gudbinay qoladan Amisontaan u keenay. Qaarkood hadda aan kula hadlayo la jiriyaa, caafimaadkood waa beelo, qaarna waa lala kudo adiga beledka Jowhar iyo Xamar xataa loola kuday. Marka weli wax dhimashaa ma jiraan, runtuna waa jirtaa.
Dadka sumoobay ee maqaayadda ka cuntaynayey, ma waxaa jira wax tuhun ah oo ay suuragal tahay in khawaarijtii ay ku lug leedahay arrintaasi? Bal ka warran.
Wallaahi aniga ma dhihi karo. Meeshu waxaa waaye meel oo suuqahay aheeday. Meesha haanta biyaha miyaa lagu diray, ma raashinkaa lagu diray? Dadkaana waa iska taqaanaa oo dad 14 sano oo Shabaab heesto waay. Meeshu waa iska og tahay xaaladeera. Dadkuna haddana isma jecla lamada qofood oo isaag joogto. Qoftaan xaa loola jiraa, maqaayadan xaa laga rabaa, midaan kale lama yimaado awgeer in loo sameeyey inay qawaariintu ka dambayso. Xaaladahaas waa soo baari doonaa, dibaan idinkaga soo sheegi doonaa.
Waxaad ka dhawaajisay ma gabadhii maqaayadda iska lahayd iyo carruurteedii in ay ku jiraan dadka sumoobay. Ka waran carruurta xaaladooda?
Haa, meeshay ay ugu yimadeen hooyadoor raashinkani qoftu hadday cunto hore kama dhiceyno, adiga saacada kadib aa lagu soo wiifayey. Intii beriga maqaayadaas badar ka cuntay iyo intii biyo ka cabtay kulligood waa wada mantagayaan, waa shubmaayaan. Qaarkood waagadan waxaa laga taabto waayaa, dhuuntaa laga taabto waayaa. Marka wallaahi baaritaanaan ku jirnaa, xaaladaha sidii kasoo dhamaada anaga soo sheegi doonaa.
Horey sheekooyin noocan oo kale ahi ma uga dhaceen deegaanka Biyocadde?
Waa uga dhaceen buux. Waxaa la arkay wax oo macnaha aana hagoor ku yimiday aan arki jirnay oo nafkoo midaas iyo la dhaya lasoo lisay ee ganuunkaas wax gaareen ee dad saas oo kalea waa arki jirnay, laakiin weli ma arag dad iyo raashin cuna saan ku dhacda ma arki.
Waayahay, deegaanka Biyocadde ee aad ku sugan tahay ee falkani uu ka dhacay, dabcan wakti dheer khawaarijta haysatay, hadda dowladda gacanta ku haysa, waa amni. Maxaa xaaladaha hadda ka jira aad nagala wadaagi kartaa deegaankaas?
Deegaanka hadda xaaladeer waa okay. Nimanka dhawariinta heeryaa laga dhaqaajiyey, laakiin qurac meeshuu ka jabay waxaa taal udaxdii, udaxdana waa la sifay doonaa insha Allahu maalmaha soo socdo. Haddana dadka shacabka waa dad iska shacab oo uun meelihii iska joogo. Kulley dadkan shacaban qoftuu timaado, amba dawle ha ahaato amba ha ahaato qawaariintii, ayay iskala shaqeysaa, ay iskala shaqeeyaan. Marka hadda beledku kala socodkiisu waa okay. Arrimankaana hadda lagu soo siyaaday, wax dhimashaana ma jiraan.